Aroorihii hore ee saakay, jabhadda Buurta Gacanlibaax waxay yidhahdeen: "Waxaan soo qabanaynaa raggii dilay nimanka Samaroon." Oo ragga dilay nimanka Samaroon idinkaa dilay, xagee ka soo qabanaysaan? Waxay aroortii soo weerareen deegaanka Riigga Indhabiraale. Beelihii Ciise ee halkaasi joogay ayay ku weerareen suug iyo transate iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoon u aabayeelayn oo xasuuq cad ka geysanaya halkaasi. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in ciidan beeleedyadii beesha Ciise ee deegaanka joogay oo dib isku abaabulay ay soo rogaal celiyeen, dagaal qaraarna xilligan uu ka socdo. Ku dhawaad afar ruux ayaa lii xaqiijiyey inay dagaalkaasi jabhadda Buurta Gacanlibaax ay ku disay, kuwaasoo ahaa shacab aan hubaysnayn. Tira intaasi ka badanina waa ay ku dhaawacmeen. Laabadin ku dhaarshay, dad raba inay ku noolaadaan isku dirka beelaha oo aan nabad doonayn oo jiritaankooduba uu ku jiro in beelahan isdilaan, balka warrabo. Halkaasi khasaaraha ka dhashay. Waxay adeegsanayaan hubkii Somaliland bay adeegsanayaan, hubkii waxay adeegsanayaan mataqaana waaweynaa, qoryihii shilkayaashii, sugagii bay adeegsanayaan. Shacabkana qoryaha ay wataan waa baasuuka kan ugu RGB garabka laga rido iyo AK-47 iyo beeka. Marka qoryo gaadiid dagaal lagugu soo weeraro oo weliba canshuurtii shacabka laga qaadaya ah, taasi ma dowlad baa mise waa qabiil qabiil weeraray? Markii horeba waxa ay sayeen laba qabiil, labadii qabiil way heshiiyeen. Qabiilkan ictiraafka ka raadsan Yuhuudda jiritaankiisu wuxuu ku jiraa beelahaasoo isdila. Oo Jabuuti iyo beela aad leedahay waan xukumaa, maxaa iska galay? Maad nabadaysi. Waxaad leedahay xuduudaan mataqaanaa aaminsanahay iyo maab la igu aqoonsaday. Adigu maad maabkaaga nabadaysid adoo qabiil ah? Maxaa dekano ay uu galay Ismaaciil Cumar Geelle? Haddaabad leedahay dekanaa layga galay, bal sidiinaa idinla dhigayaaye, aad uga aargoosanaysaa beelaha Ciise ee degan gobolka Sanaag? Maxaad hubkii canshuurtooda lagu gaday ugu laynaysaa? Haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad isaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle danaha istiraatiijiyadeed ee Baabal Mandab ayuu ka cararaya, Yuhuudda ula dagaalamaya, sidaasuu midnimada Soomaaliya u taageeraya. Ma 7 beri oo midnimada Soomaaliya taageeray baad ku ilowday 34 sano adiga uu ku naasnuujinayo, oo uu safaarada kuu furay, oo uu baasaboorro ku siiyey, oo wax kasta kuu qabtay, oo uu yidhi ganacsiyadiinna haddii aad go'doonteen halka la mara? Aaway abaalku Ismaaciil Cumar Geelle idiin galay? Ma ilowdin? Isbuuc keliya ayay waxay sameeyeen in ay brobagando fuliyaan, rag Samaroona ay laayaan si Ciise dusha looga saaro. Maantana waxaa ku xigtay marmarsiyadii ay doonayeen oo ahaa in beelaha Ciise iyagu ay wadaan fidno, waxa la yidhahdo Somaliland ay ku soo duuleen, Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka taagan yahay, hala laayo, hala laayoban. Haddaba beelaha Samaroon waxaan uga digayaa khatartaas. Marnaba kuma biiri kartaan dagaalkaas, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh waan uga digayaa, iyadoo guddiga amniga Somaliland xilligan Maxamed Abiib iyo raggiisu ka cabanayaan oo ay yihiin hal beel oo shalayna la idinku laayo Boorama, oo xataa la yidhi carruurtiinni mag male, oo xataa idinkoo ogeyn carruurtiinni la laayay, oo wixii lokayto laidinkula dhaqmay, oo mataqaanaaye awalna colaadan idinkii Ciisadan dhex martay iyagoo ay abuureen, kuma biiri kartaan, kuma biiri kartaan, kama qaybgeli kartaan. Ragga dadka laayay ee ay leeyihiin mataqaana waan soo qabanaynaa, iyaga hala weydiiyo. Ninka 34 carruura ku laayay mataqaanaaye Boorama, miyaa laba nin oo Samaroona oo jidka ay ka qafaasheen xaquuqdooda u doodaya? Bal caqliyadda la rabo in Samaroon laga dhaadhiciyo oo Ciise loogu diro arka. 34 carruur ah ayaad rasaas nool nool la dhacday, 200 oo qof baa daawacday. Maxay tahay lexla jeclada aad ka qabtid Samaroon? Labada nin oo aad leedahay waa laga dilay oo Ciisa ka dilay aad leedahay, ee aadan lexla jeclo uga qabin markaad suu iyo transhata iyo sniper ku laysay, weliba iyagoo nool nool aad Boorama dhexdeed ku ugaarsanaysa? Caqliyadaasaa Samaroon laga dhaadhicinaya. Waxaa la rabaa macnaha in la dhaho: Samaroonay, ugu dambeyn wixii fidnada waday waan ogaanay, waa Ciise, ka argoosta, hubbaan idan siinaynaa, iyadoo loo dekanaynayo Ismaaciil Cumar Geelle. War ma caqliga ma waxaad moodaa dadku inay caqliga la'yihiin? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma 30 qof baad ka dili lahayd? 200 qof miyaad ka dhaawici lahayd? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma madaxweyne ku-xigeen magaciyaal aad siin lahayd? War ma guddiga amnigaad mataqaanaa ku dari waayi lahayd? Hal xubina Samaroon kumana guddiga amniga, taliyaha ciidanka iyo wasiirka amniga iyo xubnaha kale ee la shaqeynaya oo dhan waa beelaha SLM wey, waa jabhadda Buurta Gacanlibaax. Caqliyadda noocaasa la rabaa in dal lagu noqdo, caqliyadda noocaasa la rabaa in qabiil lagu dul noolaado. Ma maqli jirtay qofkaasi waa parasite ama waa cayayaan noolo ku dul nool noolo kale? Ma maqli jirtay? Istiraatiijiyadda maamulkaasi uu ku jiri karo waa dagaal iyo dhiig. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa kama Israa'iil wey. Israa'iil shirqool iyo dil iyo dhiig bay ku dhisan tahay dowladoodu. Haddaysan saas samayn oo 24-ka saac faraha dhiig kula jirin, ma sii jiraysa dowladnimada Israa'iil. Tan SNM waa tabtaas. Dilay ku laayeen dad Boorama ku xasuuqeen 91 markay soo galeen, wixii lookaytu bay ka geysteen deegaanadaasi markay soo galeen. Waxaa lagu dhisay shirqool beelaha Samaroon, Ciise iyo Harti loo abaabul loo maleegay iyo in xukunka hal beel gacanta ku haysato. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Kalshaale, waad ogeydeen iyaga dhexdooda waxay isku sameeyeen. Jiidaha Oog iyo Guumays waa ciidanka maanta gudaha u galay magaalada Laascaanood wey.
Kulusiyo colaa gabagaba dagaal gesigan kalaabani.
Kusoo dhawaadaan leenahay difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha gobolka gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ee laga difaacayo sahyuuniyadda iyo goonigoosatada. Waxaan rabaa in aan laba qodob ka hadlo. Qodob waa sawirka ay wada galeen maanta ciidamada Danab Ee ka soo ruqaansaday xeryahooda gobolka Nugaal, taliyaha ciidankaasi Jimcaale oo la galay madaxweyne Firdhiye, waa laga xanaaqay, waa lala baroortay, waa lala ooyey. Qola Hargeysa joogtaa ka oyday: "Daniyow, muxuu yahay ciidankan? Sawtaad nagu tiri mataqaanaa harti dambe isku gurmanaya ma leh. Sawtaad nagu tiri mataqaanaayay Majeerteen albaabka laga gala waa aniga. Mar haddaan anigu idinla socdana cid kale Majeerteenaha ka sugunina. Waadna khiyaantay, been baad noo sheegtay, waa wareey." Iyo qolo kale intay qaateen doodaas ku haya: ha la weeraro ciidanka Jimcaale, ha la weeraro ciidanka Ina Diyaano, ha la weeraro, ha la laayo, ha la burburiyo, ha la xasuuqo. Laascaanood baa Puntland laga burburinayaa. Soo ma jeedaan Firdhiye babababababa? Soo ma jeedaan sawirkay wada galeen? Firdhiyaa qaadanaya mashruuca Puntland lagu burburinayo. Waxaan rabaa kooxahaas inaan dhaho, qolada Hargeysa iyaga gartood wey. Harti inuu isku gurmado oo culays mataqaanaa ay wada wajihi lahaayeenoo dhimasho iyo dhaawacba leh oo aysan guul ku gaarayn, waa gartood inay eedeeyaan oo de iyaga inuu culaysku ka kala dugo, intay ciidamo badan oo hiil iyo hoobale isku gurman lahaayeen inuu ka kala jabo, iyaga waa gartood. Qolada kale ee reer Puntland ee Dani taageersan ee raggan dhaliilayo ku haya "Firdhiyow waa nagu soo duushay, waa wareey uu ah maryaa makhiyaaliga iska daysaan. Ciidankan sowligle kuma sugnayn Puntland. Ciidankan mushaarkay ka jaratay, xuquuqdoodii bay ka goosatay, warqaday soo saareen, Garowe joogeen. Dani mu weerara? Maxaad isla kiiska waalaysaa? Muxuu Dani u weerari waayey? Xerada Ligley joogeen, Boosaasay joogeen, ma weeraro? Ha, maxaad isla kiiska waalaysaa? Puntland waa qabaa'il. Yuu yahay ninka qabiil aadi karo, weerari kara? Goormaynu qaranka noqon? Qaran waxaa noqda dowlad hubka dhigis samaysa. Dadka reer Puntland dagaalla sokeeyaa dalka ka dhacay, cid is aaminaysa ma leh, cid is aamina. Nin walba hubkiisa wata, or adigu reer hebel hubka ka dhig. Puntland waxay ku joogtay subasalaax iyo isimo iyo talo. Marka talada tuurta lagu qaato, nin walba waa hubaysan yahay. Maxaad beenta u sheegaysaan u leediin maa laqa qabta, maa la laayo? Ordaya Gorowa ka celiya ciidanka Jimcaale, ordaya ka celiya. Yuu yahay qabiilka weerari kara ciidanka Jimcaale oo reer Nugaaleedka, reer Gorowaha? Tan kale, ilow shadhawaa maumulba. Sawirkan markay Nairobi ku galeen wasiiradii Puntland iyo kuwii Somaliland, wax reer Waqooyi Beriyo ka ooyey maaragtan oo ka baroortay. Nimankan Isaaq iyo Dani iyo wasiiradiisu markay Nairobi ku galeen, sawirkan muxuu bixinayay? Soo ma ahayn wax Waqooyi Beri la yidhaahda ama SSC la yidhahda ma jirto? Soo ma ahayn sida wasiirka gaashaandhigga Isaaq yidhi inaan ka takhalusnaan ugu talagalno? Sow ma ahan rag Majeerteena iyo nin Warsangeliya iyo mataqaanaa rag Isaaq? Ma waxaad aragteen wax mataqaanaa reer Waqooyi Beriyo ka ooyay oo ka barooranaya? Maanta Jimcaale waa nin Hartiya, Firdhiyana waa nin Hartiya. Hadday sawir wada galeen, maxaa ka mabda'a? Ileen niman Isaaq iyo niman Hartiya Nairobi bay ku shireen oo ku heshiiyeen. Hadday Jimcaale iyo Firdhiya ay dhaheen wargarowga aadna difaaco oo yaysan xuduud halkan la iskeenin, aniguna mataqaanaa aan iskaashano, aan wada difaacino Garowe iyo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, maxaa ka mabda'a? Haddii Dani iyo kooxdiisuba intay Nairobi tagaan ay dhaheen mataqaanaa aynu maamulkaasi ka takhalusno, maxaa ka macna? Umiinaan jeedin miyaa sawirkan khiyaamada? Midda kale, Puntland iyo Somaliland maxay ku heshiin karaan? Mabaadi'da ay ku heshiin karaan, isugu imaan karaan maxay tahay? Sawirkaasi wuxuu ahaa macnihiisu in laga aamuso deegaanada Sool iyo Sanaag oo Somaliland qaadato, waana iyada khariidada Israel ay ku aqoonsatay loo dhiibay ninkii wasiirka arrimaha dibadda Israel ahaa. Ilaa iyo xilligaana madaxweyne Deni ka hadli la'yahay. Oohinta iyo biliqbiliqda iyo indhaxumada joojiye. Qodobka labaad, waxay ku leeyihiin maxay Jimcaaliya u aadayaan mataqaanaaye ina Diyaano Laascaanood? Dagaalkii Calmiskaad ka socday 9kii biloodba kamay qaybgelin. Indhaha iyo dhagaha baad tihiin. Waxa meesha ku dhintayba waxay ahaayeen ciidankii Jimcaaley ahaayeenba, markhaati baana ka tihiin. Tolkiisay ahaayeen, ciidankii Jimcaaley ahaayeen. Janaqayar ayuu ah, matuugtug dhalay waaso Jimcaaleyna adeerkiis ma ahay. Saraakiisha iyo askartii ku leetay soo ciidanka Jimcaale ma ahay. Marka dadkoo dhan ma waxaad rabtaan inay Dani ku afxirnaadaan oo Dani mataqaanaa Suxubi Ibraahim laga dhigto? Laga dhigan mayo.
Jimcaale wuxuu ka difaacayaa haddii shalay Jenaraal Qalyale uu ku dhintay oo ku shiiday Calmiskaad inay Daacish qabsato Boosaaso. Jimcaale Gora wuu ka difaacayaa guumaysi og ka difaaca Gora wuu 23 kilomitir xuduudku maraa. Maabka waad aragteen ay sheeganayaan nimankan Israel ku aqoonsatay. Hadduu dhaho war Gorowe horumar baan u rabaa, ma raba inay noqoto buffer zone. Awal baa Somaliland la yaabanay markay Tukaraq joogtay, Doorabiil ay saa noogu soo firin jirtay oo xataa Gorowe cid maalgashata la waayay. Haddana markiina laga dulqaaday, waa taasaa magaaladii la maalgashanayo. Hadduu yiri war Gorowe in la horumariyo oo la maalgeliyaan rabay, halkaasaan difaac ka adaya, ma khatarba, ma khatarba, ma khatarba inuu difaaco? Ilaa shalayba Qalyana Boosaasuu difaacay oo difaacay Daacish qabsatee. Ma Daacish iyo hadda maanta Somaliland baa kala laba ah? Soo isku ajenda ma ah? Soo inuu midna Boosaaso qabsado, midna Gorowe qabsada ma ah? Marka hadduu yiri war haddii halgankii labaad in adeerkay ku guulaystay, anna kanaan gelayaa, ma ceebba? Ceeb ma ah. Inaad Diyaanana xaq buu u leeyahay inuu difaacdo magaalada Qardho, xuduudka nimanka lagu aqoonsaday. Qardhuu kala baraya orda maabka fiirsha. Magaalada Qardho labay noqonaysaa: qaybna waxay noqonaysaa xuduudka ay sheeganayaan, qaybna waxay noqonaysaa xuduudka dhanka gobolka koonfurta Soomaaliya noqonaysaa iyo waqooyiga Soomaaliya kala noqon, xuduudka Talyaaniga, Ingiriiska. Bartamaha magaalada wuxuu marayaa Qardho. Nimankana waxaa lagu aqoonsaday xuduudka Ingiriiska. Marka Qardho soyna Diyaana kama soo jeedo. Hadduu yiri Qardho laba kala noqon mayso oo Qardhaan ka difaacaya og, ma khiyaanu sameeyey? War bal idinku ibtiladan arka iyo khiyaanadan iyo halaagan. Aryaa, caqligu ha idinku soo laabto, caqligu ha idinku soo laabto. Ciidamadan haddaad wax ka qabanaysaan oo ama aad hubka dhigis ku samaynaysaan ama aad la dagaali kartaan, ina Diyaanana Boosaaso mushahar ku qaadanayay, Jimcaalana Libluu joogay mushahar ku qaadanayay. Xaquuqdiida cidda diiday oo ciidamadaasi takoortay ee la dagaalantay ee ciidamadaasi Puntland ka dhex saartay ee mataqaana ay kula dagaalantay, nina doorashadiibuu iga hor istaagay, nina Boosaaso 2021 iga adkaaday. Waad garanaysaane runta u sheeg. Waxaan idin sheegayaa, dhib aan Puntland hogaankaas ahayn ma haysato. Kullu fitna cindigaal waa hogaanka Puntland. Xilligii Gaas iyo Faroole xilli ay Puntland ka liidatay ma jirin, haddana kala qaybsanaan gudaha ah ma jirin. Cidda dadka la xafiiltantay ee wax walba oo Puntland heshay ama fursad ahayd jaabka gashatay ee gadaal dhigatay ee Puntland kambaniga ka dhigatay, shirkadda qoys ka dhigatay, waad garanaysaa. Runtaa la isku sheegaya. Jimcaalana inuu difaaco Garawe uu ka difaaco Isaaq iyo gooni goosatadooda xaq buu u leeyahay. Ina Diyaanana inaan Qardho la kala goyn xaq buu u leeyahay. Waxaana laga rabaa beelaha Warsangeli ciidankoodu inay ku daydaan wiilasha. Waxaa la sheeganaya waa gurigiina, waxaa la sheeganaya waa gurigiina. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari la xiriira difaacda gobolka Sool, gobolka Sanaag difaacda. Ma Puntland idin difaacaysaa maanta jirta? Puntland hadday idin difaacaysa, may hal warqada ka soo saarto mataqaanaa nimanka gooni goosadka iyo deegaankiina sheegtay? Ilaan shalay bay wiilashana Calmiskaad ku leenayeen laba laba, Mukhtaar Gaagaalayuu ah iyo walaalkiis. Soo kumay salaaneen Calmiskaad? May Puntland difaacata xuduudeed? Maya, Isaaq waan hadday rabaan Sool ha qaataan, laakiin Sanaag ma imaan karaan. Haddii Isaaq weelo ictiraaf kale ama dalal kale aqoonsadaan, ciidamada Puntland ee hadda ku sugan Baran fallaaga dal la aqoonsaday gudahooda ka dhex dagaalamaya noqonayaan. Saas ma ogdin? Fallaagay noqonayaan. Markaasna sharciyad bay helayaan, waa la xasuuqaya, waa la soo ceyrinaya, daroonaysaa lagu burburinaya. Ku dabafayla ciidamadaas, ku dabafayla deegaankiina difaacda. Ka faa'iidaysta fursadaas maanta, ka faa'iidaysta. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari iska wada dhiiba oo mataqaana hubkiina iyo ciidankiina u geeya gobolka Sanaag difaacda. Cid kale waxa u tarinina ama halkaana ha la idinkaga jila filin ah. Sool iyo Sanaag waxba igama gelin. Puntland waxaan doonayaa ku kooban qayb Muduga iyo Nugaal iyo Bari, waxba igama gelin. Hadduu Isaaq qaadanaya ha la idiin jiro, dadkana ha laydinku soo baalkeeyo. Hal Puntland baa lagu, maxay tahay Puntlandta lagu soo duulay? Puntlandta lagu soo duulay sawtan ogolaatay ma ahan dastuurkeedii iyo xuduudeedii iyo mabaadi'dii lagu aasaasay ka tanaasusay oo heshiiska la gashay Somaliland ma ahan. Soo Puntland ogolaatay ma ahan inay noqoto qayb Muduga iyo Nugaal iyo Bari oo Sool iyo Sanaagba iska ilowday, oo haddana aan ogolayn inay dadka runta u sheegto, ay dhahdo war Sool iyo Sanaag waan ka saaray dastuurka Puntland. Xataa waa raganimo kuma dhacaan, dadkay ka baqayaan inay ku kacaan. Haddana hoosna waxay kula heshiiyeen Isaaqo, waxay dheheen qaat, dadkiina dhinac ka raacay idinkana. Aad baan idin islaamaya.